Waa munaasabad lagu dhagax dhigayay xarun caafimaad oo health center ah oo laga hirgeliyey santarka Goob Weyne oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo. Munaasabada xaruntan lagu dhagax dhigayay waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda degmada Booq oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, ahna siihayaha gudoomiyaha degmadaasi, Deeq Maxamuud Faarax, iyo mas-uuliyiin ka tirsan kabinetka degmada Booq. Munaasabadan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa cuqaal iyo waxgarad iyo cilmowdiin Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ururka Al-Taqwa, Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, oo iyana munaasabadaasi ka qayb gashay. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay gudoomiyaha santarka Goobweyne iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradkaasi.
Waxaan maanta dhagax dhignay bishii santarka Goobweyne ee caafimaadka, ilaa heer degmo, ilaa heer santar, ilaa heer.
Haddaan santarka Goob nahayna, waxaan soo dhoweynaynaa inaan health centerka maanta caafimaadkeena loo dhagax dhigay oo ka qaybgalkiisa sidii dowladduba ay ahayd wax qabso aan wax kuugu dare ee aanu odhanayno wixii aanu farrayn haddaanu shacab nahay inaanu kaga qayb gallo, kaga qaybgeli doonno haddii Alla faraxsannahay. Xukuumaddayadana waxaan leenahay laba qodob baan ka bari maanta ka codsananayo. Annagu haddaanu nahay santarka Goob, waxaanu nahay xusbiga Barwaaqo BB. Health centerkiina waxaa loogu magacdaray BB. Laba qodob baanu u gudbinaynaa message. Labada qodob baa message-kaanu u gudbinaynaa waxaa weeye wixii ka qaybgal ahaa ee nalaga doonayey, bulshada shacabka laga doonayey, iyadoo dheeraad leh baanu kaga qaybgelaynaa, iyadoo dheeraad leh baanu kaga qaybgelaynaa. Waxaanu kaloo ballan qaadanaa inaanaan inta noo codayn kartaa aysan meel kale codkaa aysan geyn doonin, haddii aan laydmo inaysan meel kale codkaa geyn doonin.
Waxaa Ilaahay mahadiya, maanta waxaa naloo dhagax dhigay oo maamulka degmada iyo qurbajoogta iyo deegaanka dadka u dhashay guud ahaantii isagoo wada jira aanu dhagax dhignay cusbitaal health center ah, kaasoo ka qaybgalkiisiina aanu bilownay, gacantana ku hayna haddaanu nahay dadka santarkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inta nala dhagax dhigtay iyo inta noola diyaarka ah, inta ka dhiman inay nala dhammaystiraan intaba. Waa Ilaahay mahadii, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baanuna arrintaa uga qaybgalnay, ugana sii qaybgeli doonaa dhammaystirkiisa.
Labaad leeyahay wixii awooddeena annagana hagran mayno, qurba joog ahaan ku hadlayo, deegaanka laftigiisana qayb qaadashada ay ka qayb qaateen iyagana way ku mahadsan yihiin. Aad baan nii wada salaamaya. Annaga qurba joog ahaan, haa, insha Allah. Maxaan uga qaybgeli weyne? Maxaan uga qaybgeli weyne? Waan ka qaybgelaynaa. Dadka deegaankana waxaa weye si habsami inay uga qayb qaataan dowlad goboleed.
Anaa Cidi Yuusuf Maxamuud ah. Dhulka cusbitaalka laga dhigay anaa markii hore lahaa, hadda waxaan siiyey dadweynaha in cusbitaal laga dhigo intii loo baahdo.
Mahad celinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo mudane Mustafe iyo mas-uuliyiinta heer degmo. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waana soo gaadhay, wax badanna waad ka jawaabtay, madaxweyne, baahiyahayagii.
Runtii adeegyada ee bulshadu u baahan tahay qaybaha u muhiimsan waxaa ka mid ah caafimaadka oo nafta bini aadamka ilaalinteediiya oo shareecadu ina fartay, waajib sharciga ah gartay oo la dhagax dhiga ku faraxsannahay. Cusbitaalkani waxaan is leeyahay wuxuu ka qayb qaadan doonaa adeegyada bulshada ay u baahan tahay qayb weyn oo ka mid ah, oo sentarkan ballaaran ee bulshada badan ku nooshahay ee baahi weynna u qabay ee caafimaadka in loo yegleelo cusbitaalkan. Dhisitaankiisu kolley wuxuu ahaa mas-uuliyad dowladeed ama yahayba, laakiin bulshada halka ku nool waxay garatay inay ka qayb qaadato, contribution samayso. Waxay ballan qaadeen kala badh inay bixinayaan kharash ku baxaya ee cusbitaalka iyo qalabayntii iyo dhisaynkii standardka ahaa ee heer federaal gaarsiisnaa, in dowladdu ay asaaska yeelato iyo dhisaynka iyo qorshaha, wixii kharash ku baxayana ay la wadaagaan dadka deegaanka ku nooli, hadday tahay guda joog iyo hadday tahay qurba joog intaba. Arrintu waxaan is leeyahay dee gacmadu shirbi wax ku gooyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna mar labaad, mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga ballaaran ee meelo badan isaga yimid, ilaa Marqaan Weyne, ilaa Buuhoodle, ilaa Bookh.
Aad baan usoo dhaweynaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Kan waa waxqabad bulsho, waa baahida ugu mudan caafimaadku. Runtii waxa weeyaan ha laga qayb qaato. Waxaan idin farayaa in laga qayb qaato dhismaha ee cusbitaalkaas oo dadka deegaanku uu isugu tago, ee dowladduna doorkeeda waynu ka helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo muhiimad weyn leh ee adeegyada caynkan oo kale ah hana la ilaaliyo, hana lagu mintido. Wax inaga dhexeeyo oo aynu wada leenahay adeegyada bulshada ayaa jira.
Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Bookh ahna siyayaha gudoomiyaha degmadaasi, waxaana uu ballan qaaday ka maamul ahaan inay garab taagan yihiin islamarkaana ka qayb galayaan dhismaha xaruntan caafimaad ee halkan laga dhagax dhigay.
Waxaa sharaf noo ah inaan joogno santarka Goobweyne oo ka tirsan degmada Bookh. Runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka deegaanka ka soo jeeda santarka Goob, qurbajoogta, aqoon-yahanka, culimada dhammaan iyo bulshaweynta santarka Goob oo runtii la yimaada isxilqaan, wadatashi, midnimo ay ku dhisanayaan caafimaadka cusbitaalka health centerka oo ay ugu magac dareen xisbiga Barwaaqo. Runtii ka maamul ahaan, ka xisbi ahaan, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Mar kasta waa idin garab taaganahay qurbajoogta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kale. Wax qabsi la yimaadaan, isku tashtaan, waxay model u noqonaysaa xaqiiqiyan santarada kale, sababtoo ah dadku haddii ay la tashi la yimaadaan, waxqabsi la yimaadaan, xisbiga iyo xukuumadda iyo cid kastoo way garab taagan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay inuu hirgalo cusbitaalkan maanta aan dhagax dhigaynahay. Bulshadu baahi badan bay u qabtaa, waan ognahay. Annaga ka degme ahaan iyo ka xisbi Barwaaqo ahaanba waan la garab taaganahay wixii qorshe ee uu u baahdo, hadday dhisaynkii noqoto iyo haddii ay mataqaanayay qalabay noqotaba. Laakiin waxaan idinku boorinayaa in la dhammaystiro oo uusan halkaa ku joogsan. Bilowga aad bilowdeen inaad dhammaystirtaan waa idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shakhsigii xisbiga Barwaaqo ka mid ahaa bixiyey dhulkan ee ugu deeqay bulshada santarka. Runtii waa ugu mahad celinaynaa Caydiid oo ah Caydiid Yuusuf oo ah shakhsiga bixiyey dhulka laga dhisayo cusbitaalka Barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay qurbo joogta, culimo udiinka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, bulshaweynta santarka Goob, waan idiin mahad celinaynaa.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.